Kureed markii wadooyinka magaalada Baydhabo saameyn ku yeelay roobabkii deerta ku gubday guud ahaanba Soomaaliya iyo waliba wasaaradda howlaha guud ee dhisowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo fuliyaas amarkii madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haayintis isilqaan la ka dhisay wadooyinka magaalada Baydhabo. Walibana geeka madaxda iyo shaqaale wasaaradda howlaha guud ee shaqo ka bilaabeen wadooyinka burbursan ee magaalada Baydhabo iyo injineerada wasaaradda iyo abiro ka bilaabeen wadooyinka eedkan burbursan. Walibana shaqaale wasaaradda howlan kuwadii wadooyinka horkahay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mudane Yuusuf Wadani. Howlan wadooyinka magaalada Baydhabo la ka dhisow iyo saasaata wayba qayb ku hay wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta howlo abiraada wadooyinkii darartayba meelaasay kormeerka kooy qaar ku mid ah wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Xasan Maalin Axmed Bikole, gudoomiyaha degmada Baydhabo, iyo gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Ali Wardheere Cabdiraxmaan iyo waliba ku hadlan reerdhisowka wadooyinka Baydhabo.
Way eedeeda ka faraxsanaa amarka jidkan oo shacabka dhibaatada ka hay oo meel muxuu ahay baabuurta ka burburti oo horeyna muxuu ahay qandaraasna ka qaaday, dad muwaadiniin ka qaadeen oo muxuu ahay khiyaano ka suubiyeen oo aan dul qaado wayni ayaa muxuu ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golihiis wasiirada shirkiyo galeen jidku laasla qaaday. Markii dambe awaamiirtii madaxweynaha waxaa ku batay in wasiirada ka mid ah, wasiirka gaadiidka, wasiirka arrimaha gudaha ka mid yihiin, howlaha guud ay ka qayb galaan shir gobodii muxuu ahay xafiiska maayarka, taas oo maylaraayo waxay ujeeddada hayti in linka weera ganacsatada iyo shirkadaha oo muwaadiniinta dalka muxuu ahay roogo ka shaqaysada inay ka qayb galaan shirkaas. Shirkii sugahay miradhala suubi maylaraayo muxuu ahay walku ballami arrinta jidka la ka hadlay, dhibaatada muxuu ahay magaalada bartamaheeda muxuu ahay jidka ay u baaba'san. Waa in isku afgorday in jidka la cabira, injineer la jeeyey oo jeeya maylara howlaha guud, wasaaradda howlaha guud saata injineer jeyta iyo wasaaradda gaadiidka iyo la jarta iyo muxuu ahay wasaaradda kale oo maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ay ku jiraan. Marka sidaa daraadiye jidka geek wal cabirahay shacabka way ka baaqane lan walba muxuu ahay tiijaayo gadaasa kii dambiil wadada in maylara contribution ay ku biyaan oo jidku maylaraayo la dhisa, waa in la dhisay shacabka iyo dagaganta.
Un oo tixgeliyaana mayleray qaadaan markii madaxweynaha dhiibi hayay oo raayay bulshadana inay oo suubida jiditay iyo meelo burbursan oo dawladda raay markii hana sii qaadaan wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo degmada iyo gobol dhammaantaan may geeka intan roognay inuuna indhendhaayinka soo bina jidka weyn oo Baydhabo maraya ku bilaawun fadahayn oo meelo atanka hun ee biladkana dhatise jidka Baydhabo ka muhiimsanaayeen. Marka saas daraadiye injineeradii hata ka jaran way suubiyaan assessmentadii wali baahnaya assessmentka suubiyahayn mar dhow noo bilaayay suubi doonnaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud ee reerdhisowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya waana kusimaha wasiirka Mudane Maxamed Cali Colow iyagoo isu ku hadlay sida wasaaradda howlaha guud ee howlanta reerdhisowka wadooyinka Baydhabo.
Howshaan qurax badan uu madaxweynaha nagu gubaabiyey inaan si iskaa ah aan howlaheen u qabsanno. Runtii 1 kilomitar ama 1 mitar haddii wax laga qabto wax weyn waaye. 1 mitar haddii maanta wax laga qaban waayo, waxay noqonaysaa boqolaal mitir ay noqonaysaa waxba laga qaban karin. Maantana waxaan ku jirnaa qiimayntii injineerada howlaha guud iyo dhammaan gobolka iyo degmada iyo wasaaradda arrimaha gudaha waa iskaashanaynaa. Insha Allah saanaan ku wadi doonnaa meel kastoo dhibaato ka jirto. Ciddii waxna tari karto, alxamdulilah. Haddaan kaalmo bannaan ka waynana, intii tabartay inaan wax ka qabannaa waajiba.
Moxamed Abuukar, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reerdhisowka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee bulshada magaalada Baydhabo ka baaqay intii doorsha ku qaadan reerdhisowka wadooyinka magaalada.
Wayba geeka roogne sidiisan aragaasan wadadinka weynayti magaalada Baydhabo oo eednan baabacsan. Sidiisan la socoteen shalay shir jaraa'id ku meel raay shiraaniska koynilan kuweeri degmada iyo wasaaradii khusaytay howlaha guud iyo kumidata wasaaradda gaadiidka iyo degmada iyo gobolka. Siisan argaa haytaan way waa geeka meel kawada qiimayntii iyo dhibaatada deertii waliga meel raay nagada lahayd. Markan insha Allahu tacaala dowladda Koonfur Galbeed iyo meel raay awaamirtii madaxweynaha la fuleeyo way barjay doona sidanka dhaqsiga badan intii jidka lan hagaaji. Shacabka reer Baydhabo way fadaane ani wadadin sidaha aad isan ka fiirsataan waysan kanagadaas ceeb diyaaran inta maamulka dowladda inta ku shaqeeyay isina qiibtitin alan baahanyi. Baydhabo ma aaminsanaa meel raay dadka ka nool dad 1 milyan ka dhow Haddii langba $1 rabi wadadan iyo wadooyin kale ku badan dhisado kor. Markan ceeban inagadaas inaynu ka fiirsana, way ku codsaanay bulshada dhammaantii inay gacan ku jeysatay sidii wadadan dib lanka dayactiri lahay, iyagoo wadada dawladda hanweed in laamiyaal lanka dhisa, laakiin haddana samalka sii fiirsada kor ani ahaat. Markan way ku codsadaan dhammaan qaybaha ay ka kooban yihiin bulshada ani gacan weyn ku jeysana dayactirka wadadanka weynaytii oo faras magaalaha marlaayt. Markan iidan mahadsanti.
Faysal Dhaay Huseen, Raadiyo Telefishan Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.